Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo laga sheegay in Somaliland dhowaan ka mid noqonaysa dalalka beesha caalamka ee la aqoonsan yahay. Ololihii ugu dambeeyey ee doorashada Kenya oo si xawliya u socda. Shiinaha oo hakiya wadahadaladii Maraykanka ee dhinacyada militariga iyo cimilada. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaleoo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Musharaxiinta ugu cadcad doorashada madaxweynaha dalka Kenya ayaa lagu wadaa in maanta oo Sabti ah ay galaan dadaalkoodii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada, iyadoo bilihii lasoo dhaafay ay socdeen olole xamaasad oo looga diyaargaroobayo doorashada 9-kan bishan Ogost ka dhacaysa dalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto iyo Raila Odinga oo ah hogaamiyaha mucaaridka ah oo rugcadda ah, haddana taageero ka helaya xisbiga talada haya, ayaa u halgamaya sidii ay u heli lahaayeen fursad ay ku hogaaminayaan quwadda Bariga Afrika oo la daaladhacaysa dhibaatada xagga nolosha ah. Doorashooyinkii hore ayaa waxaa hadheeyey rabshado, waxaana ay weli mugdiga sii gelinayaan Kenya, halkaas oo 22.1 milyan oo codbixiyaal ah ay hadda dooran doonaan madaxweynaha soo socda iyo sidoo kale sanatarada, guddoomiyeyaasha gobolada, xildhibaanada, wakiilada haweenka iyo ilaa 1500 oo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada. Hardanka musharaxiinta ayaa laysku adeegsaday sumcad xumayn, weeraro afka ah, eedeymo la xidhiidha wax isdabamarin iyo abaalmarino la siinayay taageerayaashooda, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dallado raashin iyo lacago si ay uga qayb galaan isu soo baxyada. Musharaxiinta ugu waaweyn doorashada oo bilihii lasoo dhaafay socdaallo kusoo maraya dalkaasi oo dhan ayaa waxa ay ololahooda ugu dambeeyey ku qaban doonaan caasimadda Nairobi, iyadoo Ruto oo 55 jir ah uu ka hadlayo garoonka Nyayo National Stadium oo 30,000 oo taageerayaashiisa soo xaadiri doonaan, halka Odinga oo 77 jir ah uu la hadlayo dadka iskugu soo baxay Kasarani oo ah garoon qaadi kara 60,000 oo qof. Loolanka adag ee doorashada waxaa sii huriya wararka laysla dhex marayo ee sheegaya in Kenya ay markii ugu horreysa ka dhici karto doorasho aan cidina ku guulaysan wareegga hore, islamarkaana lagu celin doono, iyadoo dad badani ay ka walaacsan yihiin in caqabado kasta oo natiijada doorashada ay horseedi karto rabshado ka dilaaca dalkaasi. Ruto oo ah ganacsade taajir ah ayaa muddo dheer la filayay inuu noqon doono beddelka madaxweyne Uhuru Kenyatta, balse waxa uu ku guuldaraystay taageerada madaxweynihiisii oo aan mar kale isa soo sharixi karin, oo ku biiray Odinga oo muddo dheer la tartamayey. Wixii markaasi ka dambeeyey, Ruto waxa uu isku eekaysiiyey inuu yahay nin go'aansaday inuu guulaysanayo, isagoo bartilmaameedsanaya qoysaska Kenya maamulo, taasoo tixraac u ah qoysaska Kenyatta iyo Odinga oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey iyo madaxweyne ku-xigeenkii Kenya. Waxa uu ballan qaaday inuu dhaqaalaha hoos ka soo dhisayo dalka 10kii qof saddex ka mid ah ay ku nool yihiin wax ka yar $1.90 maalintii, sida uu sheegay Bangiga Adduunku. Odinga ayaa dhanka kale la dagaalanka musuqmaasuqa ka dhigaya udubdhaxaad muhiim u ah ololihiisa, wuxuuna farta ku godayaa musharax Ruto uu soo xushay madaxweyne ku-xigeenka inuu ku furan yahay kiis musuqmaasuq ah. Doorashadan ayaa bog cusub u furaysa taariikhda Kenya, iyadoo aysan jirin musharax ka tirsan qabiilka ugu badan Kenya ee Kikuyu, kuwaasoo soo saaray saddex ka mid ah afartii madaxweyne ee dalkaasi. Dowladda Shiinaha ayaa Jimcihii shalay ku dhawaaqday inay joojiyeen wadahadaladii uu Maraykanka kala lahaa dhinacyo badan oo ay ku jiraan kuwa militariga iyo isbeddelka cimilada, kadib markii ay Shiinuhu ka cadhoodeen booqashadii afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ay ku tagtay Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay in ay sidoo kale joojinayso isweydaarsiga ay Washington la leedahay ee ka hortagga dembiyada xuduudaha iyo ka ganacsiga daroogada, waxaana Washington ay dhammaan tallaabooyinkan ku tilmaantay mas-uuliyad darro. Shiinaha oo ka cadhaysan Pelosi oo noqotay qofkii ugu sarreeyey ee Maraykan ah oo booqda muddo 25 sanno ah jasiiradda iskeed isku maamusha ee Beijing u aragto dhulkeeda, ayaa Khamiistii bilaabay dhoolatus militari oo ay ku samaynayaan badaha iyo cirka agagaarka Taiwan. Dhoolatuskan militari oo ah kii ugu ballaarnaa ee abid uu Shiinuhu ka sameeya marinbiyoodka Taiwan ayaa la qorsheeyey inuu socdo ilaa duhurnimada Axadda. Guud ahaan 68 diyaaradood oo militariga Shiinaha ah iyo 13 markab oo ciidamada badda ah ayaa howlgalkan ka fulinaya marinbiyoodka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Washington ay marar badan si cad ugu sheegtay Beijing in aanay Raadinaynin xiisad ka dhalata booqashadii Pelosi ee Taiwan horraantii toddobaadkani. Ma jira wax sababa micnayn kara falcelinta milatariga ah ee xaddhaafka ah iyo isu dheelitir la'aanta, ayuu Blinken ku sheegay shir jaraa'id, isagoo raaciyey: "Hadda waxay qaadeen tallaabooyin halis ah oo heer cusub ah." Blinken waxa uu carabka ku adkeeyey in Maraykanku aanu qaadi doonin tallaabooyin uu ku kicinayo qalalaase, balse uu sii wadi doono taageerada xulafada gobolka iyo in uu sameeyo marin hawada iyo badda caadiga ah iyada oo loo marayo marin biyoodka Taiwan. "Waan duuli doonaa, ku dhoofi doonaa, kana howlgeli doonaa meel kasta oo sharciga caalamigii inoo ogolaado," ayuu yidhi Blinken. Safiirka hore dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Etoobiya, Ambasador Tibor Nagy, ayaa sheegay in Somaliland ay ka mid noqon doonto beesha caalamka, taasi oo macnaheedu tahay in dhowaan la aqoonsanayo. Nagy oo markii uu hadalkaa sheegaya qoslaya ayaa sheegay in Soomaalida qaarkood ay ku eedeeyeen in uu lacag ka qaato dowladda Somaliland, sidaa awgeedna uu qadiyadeeda ugu doodo. Laakiin wuxuu sheegay in taasi aanay suuragal u ahayn siyaasiyiinta Maraykanka, maadaama buu yidhi qofka doonaya in uu lacag ka qaato waddan kale isagoo Maraykan ah, sharciga Maraykanku uu dhigayo in uu isku diiwaangeliyo inuu yahay wakiil u shaqeeya waddan kale ama uu xisbi galo. Dadka isku diiwaangeliyey inay u shaqeeyaan waddan iyagoo Maraykan ah iyo dadka carruurta galmada la sameeya labadaba lagama qariyo shacabka Maraykanka ah, liiskoodana kuma jiro, ayuu yidhi Ambasador Tibor Nagy oo u warramaya telefishinka Dallas ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Ambasador Tibor Nagy oo sidoo kale qoraal daba socday waraysiga uu bixiye ku daabacay boggiisa Twitterka ayaa sheegay in Somaliland ay tahay dowlad shaqaynaysa, islamarkaana xornimadeeda qaadatay toddobaad ka hor xornimadii uu Talyaanigu siiyey Soomaaliya 1dii Julaay 1960kii. Sidaa daraaddeed uu kiiskeeda aqoonsi raadintu sharci yahay. Faraqa weyn ee Somaliland kaga duwan tahay Soomaaliya waa in ay tahay dowlad shaqaynaysa, taasoo xornimadeeda qaadatay toddobaad ka hor xornimadii Talyaanigu siiyey Soomaaliya. Sidaa daraaddeed kiiskeeda aqoonsi raadintu waa sharci, ayuu yidhi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.